Bismillahi raxmaani raxiim. Gabadha muuqaalkeeda habeennimadii xalay ilaa maanta baraha bulshada shayga ugu badan ee maanta la hadal hayo wey gabadha Xayaat oo Soomaalida dhan ay taqaano, in baratay xanuunkeeda ka hor iyo in baratay xanuunkeeda inta hadda uu xanuunka qabto. Dhowr shay oo kala qaadeenna ballanqaadka gabadhan dowladda u samaysay, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi dhowr bil ka hor anigaa kafaalo qaaday caafimaadkeeda, gaar ahaan bila Soomaaliya ka soo baxday. Waan ka hadlaynaa beesha gabadh ay ka dhalatay oo ah beesha ugu hanti badan beelweynta Hawiye, beesha ugu afdheer marka laga imaado baraha bulshada, beesha isku sheegto inay tahay madaxda Hawiye, haddana gabadhaas yarta ah u waayey inay geeyaan maanta daryeel caafimaad. Iyadana waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Soomaalida. Marka Soomaali meel walba ay joogto, gabadhan aad ooga naxay, haddana maxay u berber istaagi waayeenu wax ugu qaban waayeen? Hadday dowladda wax ka weyday, reerkii ay wax ka weyday, Soomaalinimo gabadhan waxba lagu qaban waayey. Iyadana waan ka hadlay. Qodobka ugu horreeyo, gabadhan way xanuunsatay, xanuunkeedu wuu daba dheeraaday, isbitaal baa la geeyey, dawo aan naf lahayn bay soo heshay, waa ku soo laabtay, xanuunkii wuu sii adkaaday. Muuqaal la iska duubtay, Soomaaliday usoo bandhigtay, aad baa looga naxay. Waxay codsi u dirsatay dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markay Xasan u dirsanaysa gabadhan, matalaad bay ku leedahay baarlamanka, wasiiray leeyihiin, wasiirka gaashaandhigga iyaga wey, waa beesha iyaga kasoo jeeda wey. Bila Soomaaliya waxay ballan qaaday gabadhaas inay caafimaadkeeda, daryeelkeeda inay iyaga ay qaadayaan. Weli waxay ka dalbatay, tiri war Talyaaniga igeeya, halkaasaa mataqaana daawo la igu sheegay. Gabadhi waa loo ballan qaaday, waa laga aamusay. Ahee, waa laga aamusay. Cid dib dambe isku weydiisay mataqaanaa ma jirin. Halkaa markay marayso, Daahir baa soo farageliyey. Daahir Cali waad garanaysaan, gabadha isku heeb wey. Wuu soo farageliyey, wuxuu yidhi gabadhaasi waxay u baahan tahay daryeel, dowladdu waxay u qaban weyday, wasiiradii iyo xildhibaanada meesha nagu matalayeyna waxba way qaban waayeen. Saa daraadeed marka waa in aan samayno gabadhan iyada ah, waa inay dowladda si deg deg ah wax ugu qabataa. Qodobka wuxuu yihi marka hadday dowladda wax u qaban weyday, gabadhan beeshay ka dhalatay aaway? Marka gabar caana baraha bulshada ku jirtay aheede, beeshii ay ka dhalatay aaway? Daahir Calasow dad aan naqaano waxa ay yihiin oo muxaadaraad isticmaalo, shiishadda iyo balaayada iyo wixii cunaya aad la yaabayso, lacago u ururiya malaayiin ah say ugu sii wataan xashiishka iyo daroogadii iyo waxna isticmaalayaan, waa la yaqaanaa oo dad badanoo u imaaday oo noocaasa mataqaana ayaa jira oo malaayiin lacag loo ururiyay. Kuwo iyagana waxay yihiin iyagana la ogyahay oo xumaan intay soo abaabuleen barnaamij $60,000 ka badan loo ururiyeyna, iyagana mataqaana waa la ogyahay. Gabadhan qaraabo ay yihiinna halkan bay ku dayacan tahay. Wuxuu awooda keliya hal habeen inuu Soomaalinta u ballamiyo, uu yiraahdo min $1 markaa lasoo diro, $50,000, $100,000, waxay noqotaba in meesha uu ka qabto. Waxba kuma aha. Isaga laftiisa wuxuu sheegaa inuu leeyahay goobo caafimaad oo dal iyo dibadba gabar ugu qaadi karo, ma samayn karo. Maxaa waxaa ka hortaagan? Waa qabiil inay isku dhow yihiin. Soomaalidu inta badan waxay jecel yihiin qofkii isku qabiilka ahayn bay caawiyaan, laakiin qofka ayaga isku dhow yihiin ma caawiyaan, danka ma galaan. Maxaa qofkaas wuu sheeg sheegi, hebelaa waxan buu ii sameeyey, heblaayo saana ii samaysay. Laakiin kay iyaga isku heebta yihiin inta badan inuusan waxba ka sheegin ma dhici karta, iskaga aamuso, yidhaa hebel waa wax ii qabtay keliya, laakiin kaa kale wuu sheeg sheegi.
Intaas jecel yihiin Soomaalida, sheegsheega iyo riyaaga istustuskay jecel yihiin. Marka dhankaasna reerkii waxba looga qaban waa. Ganacsatay leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, soo maha? Oo gabadha wada yaqaana u qaban waaye. Soomaali weyn, Soomaali weyn iyaga laftooda gabadhaas way dayaceen. Waxayna ku dayaceenna markii muuqaal lasoo dhigo, Ilaaha u sahlo, maca salaam. Cid mataqaanaa si taakuleys ama garab istaagi kartana mataqaanaa ma laha. Hadday intaa dowladdii dayacday oo reerkooda ay dayaceen, Soomaalida ay ka dhalatay baa loo baahnaa inay intay ay guntadaan, intuu wiil ama gabar ka soo baxo, inay gabadhaas mataqaanaa wax la qabtaan yaa la rabay. Tiina lama hayo iyada. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibaato. Bal inteena hadda meesha ku jirto Bidhaan Media, aan gabadhaas faatixada u wada marro in Ilaahay caafimaad taama inuu siiyo, inuu Ilaahay ka kaafiyo waxaan mataqaana isdaba jiitamaya ee dowlad iyo reer iyo reeri waxaan laleeyahay, in Ilaahay ka kaafiyo oo Ilaahay asagaa mataqaana xanuunka soo dejiyo, isagaana qaada in Ilaahay ka qaado. Faatixada aan marro. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin. Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo. Waayo baryo Aadam way dhib badan tahay, baryo Aadama way dhib badan tahay, wax wanaagsanna mataqaanaa maha. Marka gabadhaas insha Allah caafimaad taama ayaan u rajaynaynaa. Mar walba oo muuqaalkeeda baraha bulshada lasoo dhigo iyadoo mataqaanaa aad u cabanayso, waxaa weeye waa la yar kici, kadib waa la aamusi. Kuwo waxaa jira iimaanka Ilaah ka qaaday oo iyagana baraha bulshada isticmaalo. Weli laba nin weeye, inaad taqaanaan baad dhici karta. Maalinkas waxay soo gelinayaan Xayaat oo caawa dhiman doonto, berri dhimanaysaa, sidii inay geerida iyo gacanta ku hayaan. Iyo Facebooka waxay dhahayaan hadday dhiman rabtaaye usoo duceeye, isbuucoo u dhimane usoo duceeye, 2 beri u dhimane usoo duceeye. Iyo keliya waxay rabaan like iyo share bay uga baahan yihiin iyo follow, wax kale ma rabaan. Qofkaas noloshiisa dadkii la dhashay ama dhalay ee ku xeeranaya walbahaarsan, walbahaarka kasoo gaarayo, waxa iyaga kama gelin, waxba kama gelin. Marka dadkaas waxaan leenahay Ilaahay mataqana irsiq xalaal ha idin siiye, iska daaya dadka mataqaana aad dhibaateynaysaan ee qalbiga aad ka dilaysaan. Marka gabadhaas ay Xayaat way dhiban tahay, muuqaalada ka imaanayo markii ay aad aragto waa la yaabaysaa. Dowladdana maanta dib bay isku soo abaabushay. Xaalay markay arrinta ay arkeen muuqaalkii, waxay dhahdaan annagaa qaadeyno, wax ka jira malaha, innagaa qaadeyno caafimaadkeed, waxeedi waxa kama jira, yaan isku hadlaynin. Soomaaliyey, gabadhaas hal garab istaago. Idinkay mataqaanaa wax idinku ahayd, maantana idinka ayaa garab u noqon karo. Marka inaad garab u noqotaan ayaa laidinkaga baahay gabadha iyada ah, aad mataqaanay aad daryeel caafimaad ay u baahan tahay inaad garab istaagtaan. Intaasna barnaamijkan aan kusoo afmeeraya. Daawa la wadaaga saaxiibadii.